Ciidamada dowladda qaybahooda kala gedisan saacado ka hor ayay soo afjareen weerarkii lagu soo qaaday xarunta gobolka Banaadir. Mas'uuliyiintu waxa ay sheegeen in weerarkan ay soo qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo gaaraya 6 qof, 5 qof.
Waayahay, waa u jeedaa, waa ciidankii qaranka oo wiilasheennii oo gudaha xarunta ku dhex lisaya Al-Shaydaan. Inta aanan dul istaagin qodobka ah maxaa Al-Shabaab ku kalifay ama wakhtigan focuska saaray in xarunta gobolka Banaadir la weeraro, hal iyo labaa rabaa inaan ka dabageeyo ama meesha ay wax marayaan aan shacabka hal mar u iftiimiyo. Horta nimankii waa ku soo jabeen tuulooyinkii ama goobihii ay ku samayn jireen qaraxyada ummadda Soomaaliyeed, ama goobihii ay ku qaadi jireen canshuurta, ama goobihii ay shacabka Soomaaliyeed ee isugu yeeri jireen. Goobahaasoo dhan waa lagaga adkaaday, gacantaana lagaga soo dhigay. Markaan ku leeyahay waxa ay rabaan inay soo ceshtaan awoodda shacabka Soomaaliyeedna waa awoodda qabaa'ilada Soomaaliya. Waxay jiraan qabaa'ilo ilaa ay hadda dugaashanaya oo ilaa ay hadda isleh reer hebel ku xumee darteed Al-Shabaab ha kula joogo, xanuunkana iyagaa dhadhami. Marka qabaa'iladaas dhibka iyo xanuunka iyagaa dareemi doona. Qabiiladii kale ee Soomaaliyeed ee iska kicisayna iyaga iyo Shabaab ha ilaahay hadda ili aragti baa ka dhaxaysa. Waxay qorsheynayaan hadda Shabaabku, dowladda Soomaaliya waa inay ku feejignaataa, shacabka goobaha ganacsiga lena waa inuu arrintan aad ugu feejigsanaada wey. Horta xarun dambe oo dowladeed oo Shabaab isku ceebeeyo tan gobolka Banaadir baa ugu dambaysa. Warkayga meel ku qoro, midda gobolka Banaadir baa ugu dambaysa. Hadda kadib waxay focuska saarayaan oo awooddooda isugu geynayaan oo cabsigelinta ay hadda kadib xoogga u saarayaan waxa weeye inay goobaha uu shacabka ku caweeyo ama goobuhu shacabka uu ku ganacsado ama shirkadaha shacabka inay hadda kadib ay weeraraan. Haddii ay tahay shirkadda Hormuud, haddii ay tahay shirkadaha iisheeg bangiyaasha ah, haddii ay tahay kuwa internetka, haddii ay tahay kuwa moolasha, haddii ay tahay goob kasta oo shacabku ay leeyihiin ama goob walba oo ganacsi, hadda kadib inay weeraraan. Sababtoo ah waxaa la isugu soo biyo shubtay waxa weeye canshuur ku siin mayna iyo canshuur baad isiinaysaa. Maanta weerarka xarunta gobolka Banaadir, xarunta waxay ka soo galeen waa albaabka dambe ee loogu talagalay haddii uu dabdhaco ama haddii xarunta ay cid kale soo weerarto ama xarunta haddii uu khatar kale ku timaado in laga baxo. Qarax wax weyn maaha, Turkiga waa ka dhaca, Jarmalka aan joogo boqolaal baa ka dhacday oo ii sheeg ee argagixisa samaysay. Maraykan buu ka dhacaa qarax, waa la ogyahay. Qarax caasimadda gobolka Banaadir ma hurayso, caasimadaha Afrika ugu waaweyn bay ka mid tahay. Laakiin maanta nimanka soo galay meeshaas iyo weerarkaas muddo 2 bilood ay qorsheynayeen. Horta weerarkaas muddo 2 bilooda bay waxay qorsheynayeen, ama labadii bilood ee u dambeeyey ee dharbaaxda ku socotay bay waxay qorsheynayeen inay galaan xarunta. Xogo badan iyo sirdoonku wax badan waa ka hahayey, laakiin xilligii baan la garanayn, waana loo diyaarsanaa. Waa sababta keentay albaabkan dambe inay isku soo hadleeyaan. Waxa ay muddada qorsheynayeen uu noqdo albaabka dambe kusoo dhuumo, oo uu noqon weyday inay kafool kafool ama albaabka hore ay qarax ku dhuftaan. Maxaa hadda meesha ka baxday? Waxaa meesha ka baxay awooddii ay ku lahaayeen gudaha Xamar. Meesha waa burburtay. Horta Shabaab awooddii uu gudaha gobolka Banaadir ku lahaa waa burburtay. Burburka soo gaaray maxaa ka mid ah? Inaan canshuur la siin, goobahay ku dhuuman jireenay gobolka Banaadir ama eriyada u dhowaa ama dadkay maxkamadaha ugu yeeri jireenna in laga qabsaday, dadkii u tegi jiray ee cadaaladda u raadin jiray inaysan maanta u tegi karin, odayaashii intay u tagaan ay dhihi jireen kaale dadkan naga kaxaysta iyo inaysan maanta Shabaab agmari karin. Midna aa idiin sheego, Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor nimankan waa ugu galeen madaxtooyada. Ninkaasi nimankan taarget buu u yahay, mar walba uu yimaadana waa badataa khatartu, sababtoo waa ogyihiin khatar buu ku yahay. Meesha waa ka baxday nimanka hore iska naasnuujin jirayo, halkan canshuur ka qaado, iska faataa bakleeyo, awooddooda si xoogeysanaysay, shacabka lagu daawada, heblaaya looga yeera iyo banaanka intaa looga yeera iyo Al-Shabaab baa halka ku dhuuntay iyo oo aan la aadi karinoo. Meesha waxaa kaloo ka baxday, marka hore markaad qof Al-Shabaaba soo sheegto oo aad dowladda u sheegto, xogtaada waa la gudbin jiray. Taa maanta meesha waa ka baxday.
Ninka Xasan Sheekh Maxamuud suu u yimi, iyaga Shabaab isma soo galaan. Saraakiishii cabsi baa gashay. Saraakiishii owel dadka xogtooda bixin jiray maanta kuma dhacaan. Car ha bixiyo, waa kaas, wiilka kuma dhacaan. Iisha guddoomiyeyaashii owel ka baqi jiray oo baada siin jiray male maanta. Maanta wax yar baa ku soo haray xoogaa xildhibaanada ah. Dhanka xildhibaanada bay xoogaa awood yar, waxba laisu qarin maayo. Dhanka xildhibaanada baa awood yar ka jirtaa. Xildhibaanadan waa laska qabanayaayo, waa ta laftirkooda culeys lasoo saaray. Dowladdu waa ogtahay, teleefanadooda waa la socotaa, waa la dhegeystaa xogta xildhibaanada. Waa ii sheeg ilaa hore baxaan beerka u dhiman hoos ka sii, way fahmaysaan baa u malaynaya. Xildhibaanada iyaga howshooda waa lala socdaa. Marka nimanka maanta xaruntaa dambe meesha kasoo weerareen, haddana waxay qorsheynayaan waxa weeye inay goobaha shacabka ay xoogga saaraan, si shacabka gobolka Banaadir loo cabsigeliyo, indhahana looga rido. Runtii hadda waxaa soo noqday isku socodkii shacabka gobolka Banaadir, waxaa soo noqonaysa diiladii ay dowladda ka qabeen, waxaa soo noqonaysa aaminaadii qabaa'ilada Soomaaliya ay ku qabeen dowladdiina waa soo xoogeysanaysaa. Haddii ay mar dowladda la daba taagan tahay rasaas, qofkii dhaawacma oo la qaadayo, goobaha shabaabka ay joogaan oo loo duqaynayo, halganku waa uu socdaa. Faanoolese fari kama qodna. Shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay dhammaan ay ku taageeraan dowladda Soomaaliya la dagaalanka Shabaab. Shacabka Soomaaliya waxaa la rabaa inay dowladda Soomaaliya ay ku garab istaagaan la dagaalanka khawaarijta. Qof walba oo Soomaaliya meesha uu joogo, warkayga si fiican u dhegeyso, qof walba oo Soomaaliya, tuuladaa doonta Soomaaliya ka joog, magaaladaa doonta ka joog, caasimaddaa doonta ka joog, dil baa Shabaab dhankooda kaga xukumantahay. Warkayga si fiican u dhegeyso, dil baad ku xukumantaa. Waa qof walba oo Soomaaliya wey, ama shacab ahaw, ama dowlad ahaw, ama iisha ganacsado ahaw, ama hooyo ahaw, ama gabar ahaw, Shabaab dhankooda waxaa kaga xukuman tahay dil. Dil intuusa ku dilin, ka aarso intuusa kaa aarsan, garaac intuusa ku garaacin, canshuur ha siin, ha dareensiin waxa uu samaynaya inay xanuun kugu hayso, ha tusin cadowgaaga layskuma loodiyo, tus inaadan wax dhib ah usugu soo gaarin. Waxaa tustaa dhibkan ka badan intuu ku soo maray inaad ka meeratay, Soomaalina ka caloolfiyowda tus. Laakiin ogow, qof walba oo ummadda Soomaaliyeed ama magaca Soomaaliyeed wata, Shabaab dhankiisa waxaa kaga xukuman tahay waa dil. Qari Xasan Sheekh adoo ku xumeynaya ayuu ku dilaya. Qarso Xasan Sheekh Maxamuud adoo ku xumeynaya, Shabaab qarso ayuu ku dilaya. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud adigu ku dili maayo. Waa afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninkii Yacquub Siyaad ahaa oo hadal aad uga barateen adkeynta iyo midnimooyinka qadiyadaha Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, qariimada shacabka Soomaaliyeed iyo ka hadlidda xaqiiqooyinka loofka baalla igaga daata. Barnaamijkan iyo barnaamijyaha intaan ku kulmi doono, waxaa leeyahay Ilaahay dalkeena hanoo hagaajiyo, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay qulubtooda burcadaas u mariyo, intii weerarkaas maanta ku dhimatayna kitaabkooda Ilaahay midigtaa ka siiyo, intii halkaa ku dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay subxaanu qaadir weeye ha u boogadhayo dhaawaca soo gaara, Ilaahay ha u boogadhayo. Kulligeen waa jihaadaynaa, dalkeenna waa difaacanaynaa.